Zinadu waa wax xun. Haddaan gelaynaa casharkii, maa sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yani casharkaan horta wuxuu ahaa aan jeedinayo xubinta ugu ee waan idin jeedinaya insha Allah isagoo dhammaystiran, laakiin hordhac keliyaan samaynaya bas. Yani wallahi been kuu sheegi maayo, yani casharkan keligiis wuxuu qaadan lahaa almost one hour ama 2 hours ama 3 hours. Yani casharkan ah xubinta ugu daran ee ay ka kacsato haweenaydu ama haweenku ay ka kacsadaan. Walaashii, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Rochester, soo dhawow.
Haye, maanta maxaa noo haysaa? Duubaysaan soo galnay.
Walaalay gacalisa, waan ku jiraa, waan ku salaamay.
Aad baa ku saab, Sheekh Dabacas.
Waxaan kuu xaqiijinayaa Habargidir waa dhiigaya dhacaankay, adiguna gabar Habargidir oo geesiyadaa tahay. Kor Allah ka yeela Habargidir, cadowgoodana Allah jabsho.
Allaha naga qabto Mareexaan iyo Habargidir, ha israaco.
Soomaali weyn ha israacdo.
Soomaali hadda ma ku jirtaa YouTube-ka? Ma hadli karaa?
Haa, waa ku jiraa.
Maasha Allahu tabaaraka Allahu. Inta waxaan ka salaamaya Sheekh Dabacasar, aad iyo aad baa u salaamay. Waxaa inta kasii salaamaa Soomaali Nebi Maxamed meel kasta aa ku wada nooshihiin, 114-ka cadadiisaan igu salaamaa. Soomaali Ilaahay calooshooda saafi Allah iskaga dhigo.
Ilaahu amiin.
Ilaahay waxaa noogu baryaa gacmahooda isqabsadaan. Ilaahay waxaa noogu baryaa inaan walaaloono. Ilaahay waxaa noogu baryaa inaan qabiil iska dhaafno. Ilaahay waxaa noogu baryaa inaan waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Wixii dowlad noo noqdana hala raaco. Soomaali ha israacdo Soomaali.
Amiin.
Maxamed, ani Soomaaliyaan ahay, qabiil kuma dhaqmo. Soomaali Nebi Maxamed, Habargidirna waa ahay, Daaroodna waa jeclaa, waana u dhaxay, waana raayiiday, waana u dhaxay. Habargidirna waa ka dhashay. Habargidir, Soomaali, Daarood, Hawiye, Jilaac, Jireer, Midgaan, Soomaali dhan israac.
Amiin, gul, Allahu akbar, takbiir.
Soomaaliya dhan israaca.
Gul.
Shiiq Daba Casarne waxaan kaa codsanayaa, aad baana YouTube-yaa u galaa, waana ku jeclaa faraba Minnesota register, aad baan kuu jeclahay, waana kuu hiiliyaa. Sheekh Daba Casar, dadka u wacdi, qabiilka naga dhaaf, Soomaali israaca dheh.
Gul, Soomaaliya israacdo.
Haa, Habargidir iyo Mareexaane waa walaalo, cid isku diri karta male. Wixii cadow ku ahna Allah naga qabto.
Allah naga qabto, amiin, maasha Allah, takbiir, waa la israacayso, maasha Allah, maasha Allah.
Soomaaliya israaca, Soomaaliya walaaloowa, walaaloowa, walaalayaalo. Waxaa laga joogaa 1991, 26 sano. Wadankeena wadan qani waaye, dib ooshiyaa ku yaalo, cuntada firaash waaye. Ilaahay waxaa nooga baryaa Soomaali Nebi Maxamed calooshooda saafi Allah iskaga dhigto.
Amiin.
Qabyaaladna wuxuu yidhi Maxamed Maxamuud Tibcad, Ilaahay u naxariisto, wuxuu yidhi qabyaalad waxma tartay, waxbay dumistaa. Marka Soomaaliya israaca. Somalilandna Ilaahay waxaan iga baryaa inaan soo raacdin, walaalahin baa tihiin, waana jecelnahay. Ana dhihina reer Koonfur waa ka go'ina, hanaga go'ina. Soomaali waa Soomaali, diintina Maxamedaa ku wada dhalanay. Dad Islaam baa nahay, dad waxaan kasoo jeednaa wadaado, dad waxaan nahay sunniyaan nahay, shiica ma nihin, hal luuqadaan ku wada hadalnaa. Ilaahayo Soomaali israaca. Ilaahay waxaa noogu baryaa Allah naga qabto, wixii sharna Allah naga qabto. Soomaali israaca, madaxweynaha sharafta lana hala raaco. Farmaajo waa nin fiican, waa nin sharaf leh, waa nin qaali, waa nin Soomaali ah, wadani waayo, hala raaco, hala guuleysto.
Maasha Allah, maasha Allah, adiguna guulayso. Khayrka adduun iyo khayrka aakhiraba Allah ku siiyo, dad iyo diin iyo dunyaba Allah ku siiyo, carruurta Allah ku barakeeyo, Allah kaa farxiyo, faraj Allah kuu furo, kurbadan Allah kaa qaado ummadda.
Anigana Sheekh Daba Casan waarkii aad jeclaa tahay, naga jooji qabiilada, ka baxsi Daahir Biijo iyo odaga xunoo ninkaa jajabano aqaan ay Carab waxaas ka bax. Dabacsan aabbaha nin la yaqaano waayo, waxaa deganeedeen wax dheer, wuxuu soo degay aabbaha Cabud Waaqe, xoolaa laga dhacay, dukaanaa la dhacay, nin iimaanu ahaa. History aabbaha waa laga sheekeeyey, maasha Allahu. Hooyada historygeeda waa laga sheekeeyey. Soomaali israaca la iska dheh, qabyaaladna iska dhaaf, camalka shaqayso. Adduunka waa laga tagaa, qabrigeena sugaayo, 2 mitir waxaa adduunka ka sameynana hor keenaa. Marka Ilaahay waxaa nooga bari adiga Sheekh Dabacsaro, qabyaalad iska jooji. Waana ku salaamay. Soomaalinimi Maxamedey, 114-ka cabdidiisaan igu salaamay. Faraba Minnesota register, gabadh Habargidir Aamino. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haliyayad u dhalatay beeshaas iyo Habar Gidir oo
Soo geli YouTube-kaan arkay soo.
Aniga ma geliyo. Daari Cala Sow baa hadda la baxaya cajaladan oo gashanaya. Wallahi anigu mali YouTube, Daari Cala Sow baa ku shaqaysta cajaladayga.
I don't care.
Marka isagaa soo gelinaya, hadduu soo gelinaya cajalada.
Hadduu isoo geli ani.
Maya, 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 waa lagu soo gelinaya. Soomaali oo dhan baa ku maqlaysaa, ilaa 1500 dad ku dhow baa ku dhagaysanaya.
Ani Daar Cerso wax ii galin, Carab wax ii galin, ani Soomaaliya rabaa.
Khayr Allah ku siiyo walaashay. Waa la soo gelinaya cajalada insha Allah. Waayo walaashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum.
Waa gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay beeshaasi Habargidir oo ku sugan magaalada Rochester ee gobolkaasi Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Waa gabar maaragtay u ducaysay Soomaali weyn, Allahna uga barisay inuu waafajiyo khayrka adduunya, khayrka aakhira. Xaqiiqdii barnaamij xiisale ayaan maanta idiin hayay, laakiin dee halow.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam walaalle.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam walaalle. Waa fiicanna walaalle.
الشيخ، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam.
المعطي.
Dee inaad hadal dee waa ku sugaynaa, dadkii waa ku dhegaysanayay. Hadal, hadal. All right. And barnaamijkeennii ayaynu gelaynaa marka. Baaraka Allahu fiikum, idinkoo mahadsan. Ha, halow.
Halow sheekh.
Ha walaalle.
Kasa kuma jirtid.
Ha walaalle.
Ayuu raseetay xaalkaaga.
Waa fiicanna walaalle gacali. Halow, soo dhawow. Ha, soo dhawow. Asalaam ka bacdi, wacalaykum salaam, soo dhawow, hadal. Yaa walaalle.
Nin Missouri la ku soo salaamay ma garan.
Ah, waaya Missouri, taladaadu maxay tahay?
Waxaan ku leeyahay casirka guda gala, casirka ma garata casirka.
All right, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Casirka, casirka.
And walaalayaal qiimaha iyo qaayaalow, dadka qaar ba waxay ii soo qorayaan waxa aad sheegaysid yani waa zinada iyo qurana iyo baad ka sheekaynaysaa. Walaalayaal, anigu zine kama shekeeyo, Ilaahay baan ka maangalay. Waxaan ka sheekaynayana waxaa weeye waa wanaaggiinna iyo sharaftiinna. Horta waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad guursataan. Dhibaatada dhallinyaradii Soomaaliyada haysata waxaa weeye haya adeer macaan, hadal waaye, hadal, halo, halow.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam. Waayo adeer, soo haya, hadal adeer gacali.
Dadka ku wareerinayo hadda ma hadirtaan iska tijaabo waa soo gala kood, laakiin casharka hadda aad meesha ku soo qortay iyo mawduuca aad ka hadlaysa isma lahan. Bal casharka inaad dib ugu noqoto isku day.
Dee casharka waa galayaaye, adigoo kale ay soo wacaya, maxaa sameeya anugu marka?
Ha u qabanin, ha u joojinin.
Hadda waayo, adigu waad hadasha, adigu hadda waa hadasha, ayaguna waa hadleen, see adigana kaaga qabtaa, ayagana aan uga qabanaynin?
Maya, maya, waxaan ku sheegaa mataqaanaa mawduucaad ka boodaysaa, mawduuca si toosa inaad ugu jirtaa ka wanaagsan inta aad meel kale aadi lahayd.
Dee maba aadina, dadkayga iyo shacabkayga waa inaan ra'yigooda dhegaysta. Laba gabdhood baa hadda hadashay, gabar si fiican bay u hadashay. Raggii Soomaaliyeed baan u baahannahay, guur baan rabnaa, xalaal baan rabnaa, hana guursadeen. Casharka ka fiican xaggee maxaad ka leedahay adigu arrintaas? Raggii hana guursadeen maxaad ka leedahay Soomaaliyeed? Gabar ku leh.
Inta.
Inta badanba dumarka sanadkan jira, ma aragtaa, qurbaha ku nool uma eka dumar guur u soo jeeda ee daacad u ah. Waa inta badanba waa dumarka, yani dadka yani sida qaldanba wax ugu fahma. Qurbaha markii la yimaaday, yani waxyaabo fara badan, cudurro fara badanaa ka dhashay, kalsooni daraa ka dhalatay, waxaa ka dhalatay wasaqnimo oo aan la arki jirin, waxyaabo qaldanaa ka dhashay. Marka yani waxaan kula talin lahay gabdhaha Soomaaliyeed inay yani guur xalaala ay u bareeraan, ay iska daayaan ragga jeebkooda inay ku xisaabtamaan, amaba ay ku xisaabtamaan guur contracti ah oo qandaraas inay ku xisaabtamaan.
Jeebkooda maxay ku xisaabtami waayeen? Ilaahay baa masaariifteeda iyo marashadeeda iyo cunitaankeeda iyo cabitaankeeda iyo nikaaxeeda iyo sariirta in lagu dharjiyo Ilaahay baa waa xaqa ay leedahay.
Waxaa ka horreysa in si xalaala loo raadiyaa ka horreysa, laakiin markii masalan ay tahay ay ku xisaabtanta, ay leedahay yani caawa ma nagey kartaa casho, amaba jaaga sanadka jaaga isbuunkan kuusoo dhacay wax ma iga sii kartaa, yani waxyaabo fara badan yani ay inta badanba ay dumarka ay ku dhaqmaan qurbaha markii la yimaade aa jiro. Haddii ay tahay ay ku xisaabtamayso, ay mustaqbal daacad ay u tahay ee wiilkaasi dhalinyarada ee walaalkeeda jeebkiisa waxa ku jiro ay u hanqaltaagayso si daacadnimo ah, ay mustaqbal xalaala ay guur xalaala ay ka rabto, ayadoo waa gooni. Laakiin markii ay tahay ciyaal suuqnimo, ay qaab kale jeebkiisa ugu xisaabtamayso. Masalan dumar waxaa jira ayagoo la qaba rag kaleeta shaxaadaayo, ee la tumanaayo, ee raacaayo, ee hoteelada la tegaayo, ee guryahooda ka soo tegaayo. Yani taasna ayadaa waa mid kaleeto.
Ma naag la qabo baa rag la tumanaysa hotel la geysanaya?
Haa, way dhacdaa.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi way dhacdaa. Marka dumarka inta dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha isugu yimid, waxaan ku waanin lahay in ay ku ekaadaan iimaankooda, yani ninkii ay u bareertay ee guri u gashay inay yani ku ekaato, ayna ku xisaabtamin rag kale tijaabkooda, ayna ku xisaabtamin, owlaad xalaalna ay raadiso.
Maxaa ku kalifaya naag la qaba inay hotel u raacdo nin oo ay dhilaysato sharmuto noqoto?
Hadda inaad gacaliyo iimaankiyaa ka tegey, iimaankiyaa ka tegey. Gurigeeda waxa laga kariya uma muuqdo, waxay u muuqdaan meel kale, waxa laga kariya u muuqdaan.
Naag la qabo oo iskala ballaqaysa.
Yaa.
Naag la qabo oo iskala ballaqaysa oo hotel la geysanayo.
Way dhacdaa, way dhacdaa, 100% waxa loogu yimid qurbaha loogu yimid. Soomaaliya markii la joogay gabadha markii ay guriga
Maya, ma gabdhahoo dhan saas maaha, waa jiraan baa dhici kartaa, laakiin gabdhahoo dhan maahan, uma qadfi karno.
anu ma dhihin, maya, anu ma dhihin gabdhahoo dhan ma dhihin, laakiin kuwa yani farakutirisa oo akhlaaqda yani ka luntay way buuxaana, way joogaan. Inta badan gabdhaha Soomaaliya berigii hore, gabdhaha Soomaaliya gabadha markay meel aadayso ee gurigeeda ay ka baxayso, waalidkeed reerkeeda way ka warqabaan meeshii aadayso. Markii ay soo laabanaysona way la soo socodsiinaysa, waa laga warqabaa. Laakiin qurbaha waxaa loogu yimid mid ayadaba sida xoolihii caasaanta iska soo faysa ee duurka aadaysa, ee habeenkii dambartana guriga nin camal fur wadato soo gelayso.
Walaalow, naagtaa wareegaysa shakiga maxaa iyada maxay la wareegaysaa? Soo lama qabo?
Ayadoo la qabo fi inta badan Yurub iyo America dumarka iyo ragga ku nool, dumarka awood sarreeya, adigana waa og tahay.
Waa garta.
Haddii ninka uu hadlo amaba yani xaas ahaan u caafimaado, dee afar nabalaa taqaano booliska guriga loo soo tuaa.
Waa garta.
Kalsooni darrada meesha ay ka bilaabataa waa meeshaas. Marka waxaa wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed in sidii shalay tole waddanka markii ay joogeen qaabkii dhaqankii iyo ay ku soo barbaartay, ee hooyadeed ay ku soo barbaartay, walaalaheed ay ku soo barbaareen, ayadana ay ku soo barbaartay, markii ay qurbaha imaatay in ay wax ka bedeleen, ay sida ay ku soo barbaartay ay ku socoto aan ka rajeynayna.
Naagtan Soomaaliyeed oo la qabo waxaa saas ugu cayaaraya oo jacaylka khiyaanada iyo sharmuudnimada baraya, soo nin Soomaaliya maaha isaguna fadaroobay?
Ragguna waa jiraanoo mid noocaasana wuu jiraa ee gurigiisa intuu ka soo soofo ee dumarka islaameed sharaftooda ku cayaarayo. Anu ma dhahaayo dumarka keliya, ma eedeynayo, laakiin raggu meel dhaqanaa ku jiro, soo garta maaha.
Ma waxaa jira rag badan oo ka qaraabta naagaha la qabo?
Gabdhaha way buuxaan, laakiin waxaa ogaataa ninkii naag la qaba ka qaraabta asagana tiisa in laga qaraabanayo.
Waa garta.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan macsida, iska dhaafaan guryaha islaameed in loo dabamariyo, ragga islaameed xaaskooda inay u dabamariyaan ee maqaayadaha ay geeyaan, ay soo casho siiyaan. Ayaduna tooda sidaasaa nin kale u wadanayo, soo casho siinayo. Sidaas bay nin kalena guriga ugu geli doontaa ee la soo tuman doontaa.
Cashadaanu waa wax nagu cusub, casho iyo cirib xumo, casho iyo cawaaqib xumo. Cashadatan naa ku tiri casho igee, ma guursan lahayd adigu?
Maya, ma guursan lahayn, iska dhaafe. Aniga haddaan wada hadalna habeenkii ugu horreeya, haddaan wada hadalna tiraahda nakeenamaya soo cashayne, way iga tufan tahay.
Hadday ku tiraa qaxwe aan soo cabna, ka warhaayada qaxwe iyo saambuus iyo nakix soo cunne?
Haddii ay tiraahdo nakeen banaankaan wada aadaynaa, way iga tufan tahay. Gabadhu waxay asluub ay ku leedahay ee sharaf ay ku leedahay markii ayadoo dhowrsan gurigeeda loogu yimaado. Gabdhaha hadda jira Marka gurigeeda aad ugu imaanayso oo aad wacdo, aad tidhaahdo waan soo socda, aad tidhaahdo, ayada waxaad ugu imaanaysaa fadhiga garan la fadhiyo.
Dhowrsoon. Dhowrsoon, dhegeyso. Dhowrsoon.
Hadda meel camal garan ugu jira, garan ee ku sugayso.
Waa garta.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan. Waxaan usii sheegi lahaa oo u far lahaa, haddii aad maanta nin islaameed aad madaxaada ku gaaweyso ama garan aad u gashato, markii allaala marka uu ku arkay ninkaasi mustaqbalkaama rabo. Haddii adiga aa isleedahay ninkaasi ku wanaaji, ku soo jiido quruxdaada, ku soo jiido, haddii aa isleedahay, markii uu arko cawradaada, uu arko amaba madaxaaga geeska badan arko, wuxuu kaa aaminaa qof Yani aan wanaagsanayn, isla wareegto ah, dariiqyada marayso oo aan dhaqan yani wanaagsan aan lahayn uu ka Aamina.
Sharmuut.
Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay is astura. Qofka ninka ragga marka aad rabto in aad shaqaysato ama aad rabto mustaqbal aad ka rabto, waxay sharaftaada ay ku jirtaa, mustaqbalkaada ku jirtaa adigoo hagoogsan oo asturan inaad
Wallahi waa run, run.
Laba tallaabo in isku jirto inaad kala fadhiisataan.
Wallahi waa run, sax, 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 go ahead.
Marka waxaan kula talin lahay dumarka Soomaaliyeed, ninkii mustaqbal kaa rabo inuusan kugu soo degdegin, waa inuu kaa fogaadaa laba tallaabo. Laakiin ninkii maanta maaskaaga taabto amaba madaxaaga gees ka banaan arko, wallahi inuusan degdega kugu soo laabanayn.
Run, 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 wallahi.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed waxaan kula talin lahay, gabadha walaasha, adiguna ma rabtid gabar walaasha in yacni inta la wado maqaayad la geeyo, lasoo casho siiyo. Yani hadday damiirtaada ay liidato oo qof yani shaksiyadiisa ay daciif ay tahay, waa la geynaya. Haddii adiga aad yani waxaas aad soo samayso, gabdho islaameed aad margeyso, adigana walaasha waxaa la geynaa maqaayadaa la geynaa, waa lasoo casho siinaa. Naaska adiga aad gabadha islaameed ka soo taabatana, adna walaashaa laga taabanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay. Khayrka adduunya iyo midka aakhiraba Allah ku siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Mawduuca cashirkana ku gudada insha Allah.
Waayahay. Walaalay iyo qiimaha iyo qaayaha oo naagtaas la qabo oo hoteelka la geeyey ee sirtaan idiin sheegaya, waxa naagtaas hoteelka geeyey, yacni naagtaas waxaa laga taabtay meesha ay naaguhu aad iyo aadka uga kacsadaan. Ninka sharmuudka ah oo isaguna dhilaysanayane waxaa laga taabtay meesha raggu ay aadka iyo aadka u kacsadaan oo ku kaliftay meel daran inuu ka dhaco. Naagtii ninkeeda meeshuu ka kacsado, xubinta uu ka kacsado ka taaban weyda, balaayo kalaa ka taabanaysa. Ninkii naagtiisa ka taaban waaye meesha laga kacsado aan sheegi doonaa dartaanne, balaayo kalaa ka taabanaysa. Haddii Ilaahay gudba. Haya adeer, haddaad ka taaban weydo meesha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ii waran, seeta?
Adeer, soo dhawow. Ma aha meelaha sheegsheegaysaan oo dhan maaha. Haya, hadal.
Aadeer, waa waxaa weeye wiil ka soo hadlaya Jarmalka, ma garat?
Haye. Haya, hadal.
Oo guurdoon ah, ma garat?
Jarmal baad ka soo hadlaysaa, guurdoon baad. Halow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamahayaa dabcan.
Salaamu ullah calayk.
Horta niyow nin khiyaaraa tahay, ma fahamtid?
Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, maasha Allah. Ya weliba annaga dee tol baa nahay, ani adi soo moog.
Soomaali maxaad kula talinaysaa xaggii guurkii aamin darraa luntay, maxaad leedahay?
Okay, maasha Allah, haddaa su-aasha ay weydiisaa dabka kaaga jawaabaya, ma fahan?
Haye.
Aniga waxaan dhihi lahaa niyo gabdhaha Soomaaliya haba loo gooyaba iskawdhe.
Waay walaalow gacaliyo, waay gabar waa gabdhaheenni, waa dhiiggeenni, waa dhacaankeenni. Nafsi nafsi iyo cuquba soo nagu dhici mayso yani.
Laakiin mid kuu sheego dabcan.
Haye.
Haddaa aragtay nin qashinka guraaya, gabadhun baa u dirtay, soo moog.
Adeero, xaggee u diraysaa? Carab guursanay, Maroko guursanay, oo Falastiin guursanay, oo Suuri guursanay, oo wax walba guursanay. Adeero, waktihaas ka lumin, gabar Soomaaliya wax dhaama ma lahan.
Wallahi hadda ma iyagaan ku qabsanaa?
Wallaahi meel kale ha aadin baan ku leeyahay.
Aad baan kuu salaamaya, maasha Allah.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maaha hilin aan gabdhaha Soomaalida u hilinaya, laakiin wallaahi gabdha ka qurux badanna ma jiraan, gabdha ka sharaf badanna ma jiraan, gabdha ka diin badanna ma jiraan, gabdha ka dhowrsan badanna ma jiraan. Midda iyo labada midna waxaa weeyaan, ama waa mid ayadu isdayacday, ama waa mid daroogo la siiyey, ama waa mid khamre la siiyey, ama waa mid la khayaanay oo waxay, ama waa mid laga taabtay. Midda anigu hadda aan kuu sheegahayo hadda ma doonayo inaan aan ka hadlo tilmaamaha lagu yaqaano naagta khaa'inadda ah, laakiin keliya waxaan intaan idiin sheegin xubintaas, waxaan idiin sheegayaa keliya, walaalayaal, zinadu waa fasaad kabiir, fasaad weyn weeye. Waana shar weyn, walaalayaal. Raadad fara badan ayaana natiijooyin fara badan ayaana ka dhasha oo aad iyo aad u xunxun. Natiijadaas xunna waxay ku dhacaysaa qofkii sameeyey zinada laftigiisa ama ummaddii bay si guud u gaaraysaa. Yani hadda waxay taabatay hadda yani naaga la qabo dhilaysanaysa ama nin la qabo dhilaysanaya. Yani zinada sida la sheegaya way badatay, waxaana keenaysa dariskaa shan ku diin diidaysaa marka hore, shan ku dayo, shanna ka darnow. Yacni kulligeen khatar baan ku sugannahay maanta zina inaynu ku dhacno, khatar, very danger. Mid arka, mid daawada, mid taabta, mid ku fiirsada, sida gabadha ay sheegaysa kalaabyada aadaya, naagaha niikanaya, danceriska daawanaya, mid dhilla suuqa ka qaadanaya, mid YouTube iyo balatube iyo xaaraan daawanaya, mid wixii iyo practical si samaynaya, aidiskii oo farabatay. Hidde iyo dhaqan bay inoo noqotay, waxaana keenaya gaalada aan la dhaqannay oo dhaqankeedii aan qaadanay. Zinada marka way farabadatay. Waxaa weeyaan inay farabatay zinaduna waxa weye Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa noo sheegay calaamaddu markay qiyaamuhu ay dhowdahay, khamrada cabitaankeeda ayaa fara badanaya, jaahilnimada ayaa faafaysa, zinada ayaa faafaysa, dilka ayaa fara badanaya ayuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alharj, qiila wama alharju ya rasuula? Qaala alqatlu alqatl. Waa calaamaat suqra, calaamaat saaca, calaamadaha yaryar ee saacadda weeyaan. Marka waxaasoo dhan waa calaamaatu saaca, walaalayaal, weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Adeer, wax yar ii kaada, baaraka Allahu fiik. Adeer, wax yar ii kaada, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, wax yar ii kaada, waa ku dhegaystay. Marka walaalayaal, adeer, wax yar ii kaadi adigoo maasan, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, wax yar ii kaadi. Soomaaliya 25261. Okay, Soomaaliya, hadal waaye Soomaaliya. Kor u hadal, kor u hadal. Adeer, laguma maqlayo, kor u hadal, kor u hadal. Adeer, laguma maqlayo, kor u hadal, afka saar taleefon, kor u hadal. Ya.
Adeer, wax yar maad ii kaadisaan, khayr Allah in siiye. Marka waxyaalaha zinada laga dheef waxaa ka mid a kow, zinadu wuxuu kulansaday tilmaamihii xumaa oo dhan buu kulansaday, haddii Ilahay ku idmaayo, ama diinyaraan, xalaal miirasan oo qofkii xalaal miirtay aan noqonaynin, akhlaaqdii oo lumaysa, khiiradii ama jalaska waxa loo yaqaano oo yaraanaysa, wixii wanaagsanaa oo la aasahayo. Zinadu midda labaad waxay dishaa xishoodkay dishaa. Qofkeedana waxay dhaxal siisaa xumaan bay wejigiisii dhaxal siisaa. Zinadu waxaa laga qaadaa weji madow baa laga qaadaa oo mugdiya. Oo dadku ay arki karaan. Waxaa laga qaadaa qalbigaagii oo mugdi noqonaya, iftiinkii qalbigaaga oo tegahaya. Zinada waxaa laga qaadaa faqri iyo cayrnimo ku laasimaysaa laga qaadaa. Waxaa jira athar daciifa oo daciif, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay atharkaas: "Ana muhliku tugaat wa mufqiru zunaat." Tuqaadda kuwa xadgudba anaa halaagaya, kuwa zaaniyiinta ahne cayr baan ka dhigaya, kuwa dhilaystane cayr baan ka dhigaya. Waa daciif atharkaas, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Qofkii zaaniga ama sharmuudka xurmadii buu ka qaadahayaa. Ilaahay agtiisa sharaf kuma yeelanayo, dadka agtoodana sharaf kuma yeelanayo dhilayga iyo dhiladu. Wuxuu kaa qaadaysaa sharmuudnimadu, kaa qaadaysaa iyo dhilaynimadu magacii wanaagsanaa, sida albir ama qof cafiifa weeye, waa qof wanaagsan weeye, waa qof caadila weeyaan. Wuxuu ku siinayaa sharmuudnimadu oo laga qaadaa magaca xun: waa faasiq, waa faajir, waa sharmuud, waa sharmuuto, waa inkaar qabe. Magac xun baa laga dheefaa. Waa soo wadaa xubinta ay haweenku ka kacsadaan oo ugu daran ay haweenku ka kacsadaan iyo xubinta raggu ugu daran ay ka kacsadaan. Waxaa laga qaadaa alwaxsha, baholyoobid cidlo qofka uu dareemayo oo laga qaadaa zinada. Wejigiisayna ka muuqataa. Qofka cafiifka ah wanaaggu wejigiisu ka muuqdaa. Qofka faajirka hadduu ogaan lahaa ee ku raaxaysanaya sharmuudka iyo sharmuutada, ku raaxaysanaya zinada, hadday ogaan lahaayeen macaanka ay heli lahaayeen hadday zinada iska daayaan oo daacada u jeestaan, hadday ogaan lahaayeen macaanka ay seegayaan iyo wanaagga iyo farxadda ay seegayaan, wallahi inaysan sameeyeen. Wuxuu seegayaa qofka dhilayga ama dhilada ah inuu ku raaxaysto ama ay ku raaxaysto xorolciinta inay lagu raaxaysto. Ila gabdhuhuna rag waa helayaan ayaguna jannada, guryihii jannada fiicnaa ee jannaati cadnin. Zinada waxaa ka dhasha qaraabogoysnimo oo qaraabadii baa isdagaalaysa, waaradi caasin, een xaaraan la shaqaysto, dad Ilaahay oo muslima oo maaragtay la dulmo. Dariska naagtiisa aad ka sinaysatidna waxay la mid tahay 10 jibbaar adoo naag kale oo suuqaas taagdan ka dhilaysta. Waxaa ka daran xaaskaaga ama dariskaaga naagtiisii ama nin mujaahida oo jihaad ku maqan ama dariskaaga xaaskiisii ood ka dhilaysato waa 10 jibbaar. Iska jir. Ehelkii baa dayacmaya, ciyaalkii baa dayacmaya marka la dhilaysto. Dhiiggii baa la daadin karaa. Rag baa naagahoodii dila. Boosaasaad maqlaysaa, nin baa maaragtay ilmihii u dhalay buu gowracay.
Islaantaas jaanis hadduu helo ka war, waxaa laga yaabaa inuu jecel ayadiisu dil, laakiin cunugiibu gowracay. Dhiig baa la daadinaya. Rag baa naagahooda dila, naagaa nimankoodii dilay. Gabadha dhilaysata karaamadii baa ka tegeysa. Heblaayo waa dhilo, heblaayo waa sharmuuto, heblaayo waa dhilo, heblaayo waa isla wareegto, heblaayo waa lasoo casha siiyaa, heblaayo suuqaa loo raacaa, heblaayo guriga ma fadhido, heblaayo waa isqaawisaa, heblaayo haddii Ilahay ku idmaayo babababa, heblaayo ayadoo qaawan baa lasoo sawiray, heblaayo meel bay ka niikinaysay, heblaayo gabar fiican maaha. Ragoo dhan naaga waa rabaan, waxay goobayaan gabar dhowrsoon. Gabadhii qoyskeedii bay ceebta u gudbaysaa marka, ayadii keliya maa, qoyskeedii bay u gudbaysaa. Waxaan arkay Daari Cali isagoo soo dhejinaya, ilaa wuxuu jecel yahay laagida loo saaro Dabcasar oo xaaskiisa iyo aabbaheedo waa oday miskiin oo celi dheere ah, nin aan maalin dhaweyta wareysanayay oo gabadha dhalay yaa gabadh ninkii hadlay oo lahaa gabar baa laga dhacay inta maqlay iyo buulaxa waa ka hadlay. Waa saas qisada, ma anu gabar aan dhalay ma hadii Ilaahay ku idmaayo. Saxaafadii baa saa noqota, beentaa ku shaqaysa hadii Ilaahay ku idmaayo. Haddii naagtu marka uur ay qaaddo, wacal qaadda, ka warrama, inkaar baa ka dhacaysa, ceeb, dil, balaayo, isfuriin. Yacni carruur badan oo naago badan oo lagu guursaday qurba, ninku sanad walba halkaas carruurta u diraya, lacagta u diraya, ilaa naagta rag kalaaba qababa. Hadhowto baa carruurtii lasoo dhoofinaya, haya kan adaa dhalay DNA, kan maada dhalin, kan adaa dhalay, kan maada dhalin. War waxaa xeebtaa qurunka iska daya dadyo. Naasee gabar yahay nin kale u aaminta, see adigu nin kale u maaragtay. Gabdhahana hala dharjiyo. Ninka dhilayga ah gabar sharaf leh oo masaakiin oo fasaadinaya ku cayaaraya. Qabaa'il baa isku dirira. Dhinaca caafimaad badan bay jirka u leedahay, ama aragga u leedahay, ama dhuuxa, ama maqalka, ama ummaddii bay u leedahay. Zinadu markay faafto, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab baa hoogtay shar soo dhowaaday. Qaaluu anahlak wa fiina saalixuuna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay uma nala halaagaya ayada kuwa saalixiinta ayna dhex joogaan? Qaala calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa, haddii xumaantu ay fara badato, zinadu, yani zinadu hadday fara badato waa laydin halaagaya. Zinadu waa wax xun. Haddaan gelaynaa casharkii, maa shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Yani casharkaan horta wuxuu ahaa aan jeedinayo xubinta ugu waana idin jeedinaya insha Allah isagoo dhammaystiran, laakiin hordhac keliyaan samaynaya bas. Yani wallahi been kuu sheegi maayo, yani casharkan keligiis wuxuu qaadan lahaa almost one hour ama 2 hours ama 3 hours. Yani casharkan ah xubinta ugu daran ee ay ka kacsato haweenaydu ama haweenku ay ka kacsadaan, iyo xubinta ugu daran ee raggu ay ka kacsadaan. Alright, yaa sheegi kara? Bal qiyaasa sheega, isku daya. Qaar baa soo qoraya waa naasaha, qaar baa soo qoraya waa barida, qaar baa soo qoraya waa lugaha, qaar baa soo qoraya waa timaha, qaar baa soo qoraya waa halkaas. Raggu waa xagga ayaguna. Sheega xubinta ugu daran oo naaguhu ay ka kacsadaan, sheega. Bam babam. All right. Hello. Hello. Ah, soo dhawow adeer gacali. Adeer macana, soo dhawow.
Niyow, nin sheekh oo walaabaan xurmeeyo aadan u jeclaata nafsadiis waxaad ka sheekeynaysa.
Maxaan ka sheekayna? Zinadaan ka sheekaynaya iyo xaaraan inay tahay iyo xumaan inay tahay. Maxaan kaloo sheegnay?
Dumarka iyo waxaad ka sheekeynaysa iska daa niyow, nin aada loo daawado oo nin fiicaa oo diin leh waa taaya.
Waayahay, laakiin maadaama guryaha ay burbureen, in wax cilmi ah oo dhallinyaradii iyo reerihii iyo qoyskii iyo dumarkii iyo gabdhihii anfacaya si guryihii u dhismaan, soo wax fiican ma?
Maya, hawlahaas kuguma fiican. Nin odayaa tahay, nin wadaadaa tahay. Marka waxyaalaha kale inaad ka sheekaysaa kuu fiican oo siyaasadda iyo hawlahaas kale maarag.
Haa.
Xoogaa tan xoogaa kariidkaada hoos u dhigaysaa, ma garat?
Waaya walaalle, insha Allah waa kaa qaad taladaas, khayr Allah ku siiyo.
Waxaa jira dad cajaladahayga, alayhi salaam, cajaladahayga jarjara oo ii muujiya nin xumaanta faafiya. Haa walaalle.
Waan ka xunnaa sheekh in lagu qaqabsado, waa sheeqeeni baa tahay, ma garat?
Haye.
Aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Anigu cilad baan wataa, bahashii siigada la dhahay baa nafta iga qaada sheekhu.
Yaa.
Bahashii siigada la dhahay baa nafta iga qaada, maxaa sugiya?
Waa garta.
Marka siigo maalintii almost saddex jeer baa gashata.
Waa garta.
Marka sheekhu, dadka meesha kuugu jira dee ha iisoo wada duceeya, adigana iisoo duceey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa faraj inuu kuu furo.
Leedahay ii sheeg.
Walaalow, gabdhihii baa guurda, xaggee joogtaa?
Falastiin baa joogaa.
Walaalow, gabdhihii baa guur u baahna, maa guursati?
Maba la heladii.
Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar khayr qabta Allah ku siiyo.
Aamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Khiyaara intaas iiga joojiya. Marka casharkii baan bilaabaya. Bismi illah, alxamdulilah, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qaarkiinba meel bay hor telefonka andamiyo. Telefonkii waa danshay. Qaarba meel bay ku dhufteen. Qaar waxay dhaheen waa xagga, qaar waxay dhaheen waa xagga, qaar waxay dhaheen waa barida, qaar waxay dhaheen waa naasaha. Haa, halow adeer, halow.
السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Dabacseer ii waran.
Haa.
Haa, waa nin guurdoon ah oo jooga Jarmalka, ma garat?
Haye.
Inaad ero meeshaan naag la'aan baa ka dhacda, ma fahanta?
Jarmalka naag la'aan baa ka jirta?
Aad iyo aad naag la'aan baa ka jirta.
Ilaahay waxaan ka baryayaa naaga khayr qabin. Wareedhe, waa la isgoobayaaye, waa la iswaayey, ha la israadsado oo ha la isguursado oo qooto qootada iyo zinada iyo xaaraanta la iska daaya, gaabsiga oo gabdhaha yaan la xumaynin oo ragga yaan la xumaynin oo Ilaahay ha la aamino, allana walaala la yahay, ha la isku kalsoonaado, wareeraha ha la isguursado. Maga fahanteen?
Waan garana, waan garana. Hadda wax aniga guurdoon baan ahay, naag minoo haysa aan guursano.
Gabadhii guurdoonay meeqa sana jirta adeer?
Aniga waxaan jiraa 25 sano.
25 sano. Ilaahay waxaan ka baryaa naa khayr qabta inuu taleefonkaaga ma siin karaa? Alow.
Sii kartaa, nin diyaarsan baan ahay Dabacaseer, ma fahanta?
Adeerow, ma ciyaaraysaa mise Ilaahay baan kugu dhaarshay waa kaa dhab?
Maya Dabacaseer, Sheekh Dabacaseer, aniga xaqiiq bay iga tahay, qof guurdoona baan ahay, ma garat?
Waayo, insha Allah waa lagula soo xiriiraya insha Allah. Gabdhaha Jarmal meel walbo raggii waa siigaa dishay raggii, siigo siigo waa siigaysanayaa, siigaa dishay raggii, hala isguursado.
Siiga maa dhahdaa, sidaa u siigeysanaynaa kuna istaagaa ka dhici rabnaa, ma fahanta Dabacaseer?
Ilaahay waxaan ka baryay gabdho khayr qaba Allah idin siiyo. Nambarkiisa sheeg bay la yidhi.
Australia joogto.
Gabdhaha waxay ku leeyihiin nambarkiisa sheeg, sheeg nambarkaaga, wixii ka dhacayaa ka dhicin.
Maya, nambarka waxaa waaye qof tirato gooni usoo sii, ma garat?
Aad baad u salaamad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Maxaa cusub?
Yawey.
Okay, saaxiibayaalow, idinkaa waqtiga iga lumiyey. Waa deminayaa taleefonka wakaas.
Halo.
Shut down. Waqtigaas ka luminin haddii laa kudmo, waa dansan yahay, waqtigaas ka luminin. All right. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Gabre ha dhaco, Gabre gabalkiisi baa dhacay, huraalayaalku ha dhaceen, ha dhaceen. Cadowga Soomaaliya ha laga saaro, Liyu Booliska ha la gowraco, lacnatullahi calayhim, tuulo walba ha lagu gowraco. Intaas waa hordhac yar oo aan maaragtay advertisement aan ku darsaday weeye. Waxaa inoo ballana Liyu Booliska tuulo walba, degmo walba in lagu gowraco. Intaasoo inoo ballan haddii ilahay gudmaayo. Zinadu waa wax xun.
Haddaan galaynaa casharkii, maa sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yani casharkaan horta wuxuu ahaa aan jeedinayo xubinta ugu waana idin jeedinaya insha Allah isagoo dhammaystiran, laakiin hordhac keliyaan samaynaya bas. Yani wallahi been kuu sheegi maayo, yani casharkan keligiis wuxuu qaadan lahaa almost one hour ama 2 hours ama 3 hours. Yani casharkan ah xubinta ugu daran ee ay ka kacsato haweenaydu ama haweenku ay ka kacsadaan. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, xubinta ay dumarku ugu kacsi badan yihiin ama ay ka kacsadaan, qaar baa waxay ku leeyihiin naasaha, nacam, naasaha ka kacsadaan. Qaar baa waxay ku leeyihiin waa halkan, qaar waxay ku leeyihiin waa halka kan, qaar waxay ku leeyihiin waa halka kan, qaar waxay ku leeyihiin waa halka kan, qaar waxay ku leeyihiin waa bawdiyaha meelaha dambe, qaar waxay ku leeyihiin waa gudaha fog, qaar baa waxay ku leeyihiin waa bishibaha, qaar waxay ku leeyihiin waa geedka yarka oo laska xiiro, qaar waxay ku leeyihiin gabdhihiin, qaar waxay ku leeyihiin nimanku waxay ka kacsadaan halkaas, waxay ka kacsadaan geedka, waxay ka kacsadaan xagga, waxay ka kacsadaan qoda, okay, waxay ka kacsadaan xagga ka haysta cajalada kolba.